Saad u aragtaan, super screen hadda ka dhigay. Marka waxaa arkaysaa halkan qof walbaa in diploma ID-giisa iyo diblomada dhigto oo initialkeeda oo ah Hurbad Diploma Web Design 01 oo ah dufcada koowaad. Haye, ilaa ay ka gaarayso 1024. 1024 markay gaarto waa ilaahay amarkiis, waa binary oo kale. Waxaa la bilaabi doonaa dufcada labaad. Marka 1024 markay xirto diblomo walba waxay noqonaysaa 02 03 0, saasay u soconaysaa. Okay, marka diblomadan hadda web designka haddii aad ka tirsan tahay, lambarka aad ka wadato waana weydiin kartaa si private, waa kuu sheegi karnaa. Inaan baraha bulshada soo dhigna qasab maaha. Haddaad rabta halka waa ka arki kartaa. Marka qof walba inaan akhrino magaciisana qasab ma aha. Dadaan jeclaynaa jira in la sheega magacyadooda, annagoo xogtooda u asturayna, inkastay halkan taalla haddii aad aragto. Marka tusaale oo kale, haddii magacaagu yahay kibir baa igu noqotay, arday maantana weydiiyaa jira oo yidhi: "Magacayga macalin ii sheeg, dibloomada maaragtay qaabka ugu jiro." Waa u soo hor waxaan ku yidhi: waxaa ka diiwaan gashan tahay HD oo ah Hurbad Diploma IT Support Pro, lambarkaaguna waa 392, magacaaguna waa Zakariya Cabdi Maxamed. Maanta u weydiiyey ardaygaas, waa fasax u haystaa maadaama uu weydiiyey oo u diray picturekaas. Okay, marka ardaygii naga shakiya ama is yidhaahda kuma jirtid ama qofkaas daawo ma leh, qofka hadduusan dadka aamini karin, taasi daawo ma leh. Annaka waxaan nahay dad diina, dad diin leh oo Ilaahay ka baqaya oo xuquuqdaada ilaalinaya, oonan qof qofna ka jeclayn, qofna u eexanaynin. Haddaadna aaminayso waa falxamdulilah, haddaadan aaminayna caddayn waa kutusaynaa inaad liiska ku jirto. Na soo wac insha Allahu tacaala. Si fiican. Marka liisku sidaan u dhacaya, waxaan ka dhigayaa inaan dhaho 1 daqiiqo iyo 30 sakan ayaan rabaa inaan la ordo. Marka one waxaan doortay 1 daqiiqo iyo waxaan doortay 30 sakan in tartanku u dhaco. Dadku tartamayaa sidaanay u egyihiin. Marka waa qof jaantuskaasoo kala wata, qof walbana magaciisa ayaa daba socon doona, qof walbana magaciisaa sidaa u daba socon doona. Si fiican. Marka haddii aad rabtaa inaad aragtaan ayadana, haddii hal mar aan super screenka ka baxo, liiska dibloomada aa soo haray. Liiskii laptopka waa kaas, 213 qof ay noqdeen. Liiska dibloomada fiiri. Marka liiska dibloomada ardada u tartamaysa wax iska bedela male. Usbuucii hore, usbuucii ka horreeyey, isla ardadii weeye. Waxa keliyahoo baxaya qofkii usbuucaas ku guulaysta. Haddaa xasuusatiin, usbuucii kow aan bilaabaynay 200 waxay ahaayeen 92 qof. Qofaa baxay, 292aan noqonay, 291aan noqonay, qof kalaa naga baxay, 290, qof kalaa naga baxay, laba boqol iyo maaragtay sideed sagaashan, qof kala. Marka 292, 291, 290 iyo 290, saddexaas qofood ayaa deeq diblooma la siiyey. 3 usbuucaan soo wadnay, waa 30kii, waa toddobadii, waa 14kii. Caawa waxay noo noqon doontaa afaraad oo ah qofkii afaraad ee ku guulaysta deeqda diblomo. Marka lambarkan 89 inuu noqdo waay. Lambarkaani marka kor uma soconayo, hoos u soconaya. Maxaa yeele qofkii deeq diblomo ku guulaystay usbuucii hore dib dambe uma geli doono deeq kale, oo wuxuu weeye inuu sugaa intuu diblomaas ka dhammaynayo oo diblomo kale ka bilaabi doono, ama intuu sanadku ka dhammaanayo inuu sugaa. Marka qofkii baxa oo deeq diblomo hela liiska laguma soo celi doono. Ha isdhihin dadkii horaa weli ku jira oo tartanka haddana ku jira. Taasna waa afeef kale ama xalaal miirad kale oon rabno inaan ku ogaysiino iyo shuruucda qorituurka ama tartanka deeqda diblomo, asaguna saas u shaqeeya. Marka hadda aan ku laabto liiska laptopka ee da qofkii diblomo ka diiwaan gashani ou laba shimbir hal dhagax ku dilayo, oon ula jeedo diblomana u tartami doontaa, laptopkana u tartami doontaa. Haddana waa ku jirtaan qaybta laptopka oo hadda soo horeysa, qaybta diblomadana waa ku jirtaan. Marka calaa barakatillah, diyaar ma leeyahay? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alaabta markii ay xaraaradda ugu macaaneed ay maraysay aa la soo gaaray. Haye, diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Waxaa idin leeyahay diyaar ma tihiin? Haddaad diyaartihiin soo qora. Macalin, hadda ku dhufo dheh, ku dhufo dheh. Macalin, diyaar waa leeyahay dheh. Haddaad diyaar tihiin hal mar soo qora bal. Waa isbaray dhaahe, abartay rag ma dhalin ta ka dhacda caawo. Diyaar ma tihiin? Aa Ilaahow waxaan ka baryayaa, habeen walba duceeya, Ilaahay waxaan ka baryaa in uu ku guulaysto laptopkaas qof ay u haydo dhibaato laptop la'aan ama laptop tacbaana haysta ee u baahan laptopkan awoodda leh ee 16 GB of RAM-ka, Core i7-ka flexiga ah, aad iyo aadka u macaan, ee runtii quruxda badan leh. Ee chargerkiisu xataa wuxuu weye waa type C ama USB type C weeye, oo charger aad iyo aad u fiican oo weliba originalho wataa, maadaama uu yahay laptop quality leh, maasha Allah. Marka soo dhowaada, diyaaraa tihiin, safka waa ku jirtaa, qorituurka waad soo buuxisa shuruuddiisii, koorsaad iibsatay 14kii bisha 6 saac oo duhurnimo markay ahayd, intii ka dambaysay ilaa iyo maxaa yeele qofkii iibsaday 6 saac wixii ka horreeyey wuxuu ku jira qorituurkii hore. Qofka marka maanta 6 saac oo duhurnimo 14kii bisha ilaa iyo 21da bisha markay ahayd 6 saac oo duhurnimo xilliga Soomaaliya, intii koorso gooni u iibsatay ayaa lagu soo daray. Sidaa ujeedo 189 waxa ah Waa dadkii horay u jiray. Fiiri, 189 weeye. U fiirso, 213 hadda ma tahay? Haddaad 180, waxay noqonaysaa 24 qof keliya inay usbuucan ka faa'iidaysatay. 24 qof keliya ayaa koorso gooni u iibsatay. Xaqiiqada fiiri, ma qarinayno anaku, kuma lihin boqolaala. Maya, ma iibsan boqolaal. Inaysan iibsan xataa laga yaaba adiga inay tartan ahaan kugu fiican tahay, yar yihiin dadku, laakiin anaka nooma fiicna ganacsi ahaan, oo laga yaaba inay anaka deficit nagu tahay, laakiin muhiim maahan. Risqiga waxaa la cunaa wixii Ilaahay kuu qoray. Si fiican, adigana wixii Ilaahay kuu qoraad qaadi doontaa haddaad aaminsan tahay. Irda bimaa qasamahu Allahu lak wayatakun aqla annaas, si aad u noqoto midka dadka ugu hodantisan. Wix Ilaahay kuu qoro, kuu qoondeeye, ku qanac. Si fiican, wakaa. Marka 24 qof keliya ayaa dhanka laptopka ka socoto gaargaarka koorsada u iibsatay. 189 qofna waa ardadii dibloomada ee ku jirta liiskan. Calaa barakatillaahi, diyaar ma leeyahay? Haa, transparencyga waxa loo yaqaana ama ashafaafiya Carabiga waxa lagu dhaho, ama saraaxada, ama maaragta qofka in wixii loo caddeeyo, aana waxba loo hoosaasin, wixii la caddeeyo, oo waxyaabaha ardadu nagu jecel yihiin, oo waxyaabaha Ilaahay nagu og yahay inaan nahay dad xalaal miirada. Intaan kari karno, bini aadan aan nahay, waa qaldami karnaa. Si fiican, si fiican. Marka waxaan leenahay all set aan leenahay. Ilahay amarkiis, set ayaa nidhi, set ayaa nidhi. Kamo libax, haddii aadan faafin weli, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad livekaa sii faafiso. Meel walba dunida taclada aad naga daawanaysana inaad noo soo qorto magacaagoo saddexan. Waxaan ka wadaa inaad noo soo qorto magaalada aad ku sugan tahay. Dhima laha, social media magacaago saddexan kusoo qorine, magaalada aad ku sugan tahay keliya noo soo qor. Waa Ilahay amarkiis. Arday walbaa magaciisiyo saddexanaa marka daba socda. Taasaan ula jeeda oo maskaxda iga haftee. Fiiri, magacaagiyo saddexanaa ku daba socda. Qofkan hadda magaciisa, last namekiisa keliya ujeedaa, lambaroo wataan ujeedaa. Si fiican, qof walbaa systemka lambarkan siiye, waxaan anigu siiye maaha. Si fiican, haddaa rabto inaad aragto settingka, halkaan fiiri. Settingkan haddaan tagno oo halkaan ku dhufanno, fiiri de, settingka haddaan ku dhufto, halkaan aan tago, waxaad arkaysaa in liiska markaa fiiriso qof walba inuusan lambarkaas wadan. One two threega waxa siiyey waa lambarkan, waxaa siinaya waa systemka. Marka waxaan samaynayaa shuffle, inaan sameeyo shuffle characters, oo ah dadka isku dhaf. Safka gadaale dadka jooga qayb ka mid a dhexda keen, kuwa hore jooga qayb ka mid a gadaal gee. Maxaa yeelay kombiyuutarku uun qofkan dadkan safka hore ku jira guulaysan doona uma shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa qof ugu dambeeyey inuu soo hormarsiiyo. Maxaa yeelay waa wuxuu ku shaqeeya waa algorithmic ama wax xisaab un weeye, maahan wax maaragtay oo Hurba doortay ama annaku aan dooranayno. Qof walbana qofka kale kama jeclin, qof walbaa nasiibkiisa wix usoo baxa ayuu qaadan doonaa. Haddii laga dhigo midii Wheel of Fortuneka ama laga dhigo Wall of Games aa loo yaqaanaa cayaartan, oo ah waa cayaaraha tartanka orodada adduunka oo kale laga dhigo, waa isku mid uun. Algorithmically isku sii u shaqeeyaan markii xisaab ahaan loo fiiriyo. Marka hadda qofaa soo xigay, fiiri halkan, qof kaloo magaciisu Maxamed u dambeydo, 67 wata ayaa soo hormaray. Calaa barakatillah, ma bilawnaa? Haa, soo qora. Waa bilaabaynaa, waa magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Come on, bismillah, bismillah, calaa barakatillah. Come on libax, come on. Haye, start ma ku dhuftaa? Diyaar ma tahay libax? Come on. Caawa wadnaha farta lagu hayaa. Ilaa qof u qalma, ilaa qof u qalma. Qof walbaa u qalma, ogahay, laakiin qof u baahan, baahi ay u haydo, oo ama waalidkiis hadduu ku tiirsanayo, qof dhallinyaraaya aan loo awoodin in loo soo iibso, ama qof asagu uun ismaareeyo aan awoodin inuu soo iibsado, aan kari waayo, qofkaas Ilaahay inuu uga dhigo. Haddii uu qof asagu baraaro ku jiro, Ilaahay uu nicmada u badiyana, waa idan waa falxamdulilah. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in qof baahi saxa ay u haydo Ilaahay inuu u qoro, laakiin qofkii Ilahay u qoray ayaa oo qaadi doona un, insha Allahu tacaala. Haye, waa bilaabaynaa. Marka waxaan leenahay start. Waa bilaabatay. Bismillah, waa la cararayaa, waa la cararayaa, waa la cararayaa. 1 daqiiqo iyo 25 sakanaa dhiman. 1 daqiiqo 23 sakan, 1 daqiiqo iyo 20 sakan. Waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Waa la ordayaa, waa la ordayaa, waa la ismaquuninayaa. Waa kaa orodada, waa la soo orday. Dadka magacooda mar raba inaan sheego magaciisa. Qof walba hadduu qofka kale ka soo kormaro, waa socdaa un. 150, 161. Haye, 118, 107 soo orday. Gadaalaa dad ka soo ordaya saa ujeedo. 159 baa wata. Waa kaa 188, waa laga soo hormaray. Hal daqiiqaa dhiman, hal daqiiqaa dhiman, hal daqiiqaa dhiman. Yaa qaadi doona? 55 daqiiqo, 55 sakanaa ka wadaa, 55 sakanaa dhiman. 191 soo orday, gadaal ka soo orday weliba, waa soo orday. Safka waa ku soo orday, waa haddana gadaal u laabtay, waa tiira dhigay. Waa Ilahay amarkiis. Haye, 161 soo orday. Haye, 53-aa wata, 53-aa wata. 40 sakanaa dhiman, 40 sakanaa dhiman. Wadnaha farta lagu haayaa, wadnaha farta lagu haayaa. Caawa yaa qaadi doona? Cabdi Bala Cabdi yaa qaadi doona? Cabdi Bala Cabdi, Liibaan Jaamaca wata uu yidhi. Ilahay amarkiis. Haye, soo soco, soo soco libaax. Haye, come on. 30 sakanaa dhiman, wax ka yar, 27 sakan. Haye, wuu soo orday, wuu soo orday. Qofka ugu horreeya waa kanaa. Haye, waa kaa, waa kaa, waa soo orday. Haye, 20 sakanaa dhiman. Waa 107, 107 aa wata. 20 sakanaa dhiman. Haysdiin qofkaana qaadi doonaa weligaa la haysdiin. Waxaa laga yaabaa inuu qof kale soo ordo ama asaga oo soo laabto. Waka 146 wata. Haye, 10 sakan, 7 sakan. Haye, yaa waaye?
Yaa waa qofka nasiibkiisu noqon doona? Hal sakanaa dhiman, hal sakanaa dhiman. Come on, yoo noqon doona, yoo noqon doona? Maasha Allah, gabara caawa ku guulaysatay. Alxamdulilah, Ilaah baa u qora. Faadumo Axmed Maxamed gabaray noqotay. Ilaaha baa ku dhaartay, qalbigaa ku haya caawa Ilaah inuu ka dhigi doono gabar. Waana ii rimowdaa ku dhaa, waana ku faraxsanahay. Laakiin wiilashaa meeshaas u badan, 90% wiilala u badan. Caawa gabaraa guulaysatay, waa ku faraxsannahay Hurbad ahaan. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan samayno balancing. Saddex wiilaa qaaday saddexdii laptop lasoo dhaafay, in caawa gabaru qaado waa hambaliyo. Faadumo Axmed Maxamed waa ardayad ka mid a ardada Hurbad. Faadumo Axmed Maxamed ayaa qaaday caawo qorituurka laptopka. Waa ardayad dhigata diblomo Hurbad ku xiran ayaa qaaday laptopka. Ardayadaas meeshii joogta hadda idiin sheegaa. Cafwan, waxay dulqaata. Waa caawa waxa waaye xamaasad gaara iyo xiise gaara oo runtii qorituurku leeyahay. Maxaa yeele caawa wuxuu sameeyey balancing. Balancing waxaa laga wadaa in ay dhacdo in gabdhaha ay guulaysan karaan ayakuba. Maxaa yeelay waxay igu kalifi lahayd haddii ay sii soco lahayd 3 usbuuc ama 4 usbuuc isku xigto wiil keliya inuu qaadayo, in gabdhahana ayakana loogu dhiirogeliyo si fiican. Okay, waxay dulqaato waxyar, cafwan. Waa Faadumaa ku guulaysatay. Hadda ayaan soo helayaa Faadumo. Si fiican, waxaa ku guulaysatay Faadumo Axmed Maxamed. Haddii aadna daawanayso, Faadumo Axmed Maxamed oo ardada ka tirsan diblomo dhigata ayaa ku guulaysatay caawa qorituurka. Si fiican, waa Faadumo. Faadumo Axmed Maxamed ayaa ku guulaysatay qorituurka laptopka caawo. Waana ku faraxsannaha runtii. Ilaah baa gabar ka dhigay. Maxaa yeelay haddii habeen walba oo qof raga ku guulaysto, waa xoogaa maaragtay, waa laga fiican yahay inuu gabaru qaado oo waxaan u baahannahay. Faadumo Axmed Maxamed waa qof dhigta dibloomada. Hal mar baan soo helaynaa dibloomada ay dhigato. Waxay dulqaata, raali noqda. Waxay dulqaata, raali noqda. Hal mar suga wax yar. Faadumo Axmed, si fiican, perfect, si fiican. Faadumo Axmed Maxamed waxay dhigataa dibloomada web designka. Waxay nagu soo biirtay, maasha Allah, waa bishii March ayay nagu soo biirtay runtii. Waxayna ku sugan tahay, waa waxa lagu farxo runtii, waa maasha Allah. Faadumo Axmed Maxamed waxay joogtaa magaalada Brussels, gobolka waxay joogtaa waddanka Belgium. Oo wax lagu farxo, qofkay usoo dirsataa loogu dhiibaa insha Allahu tacaala. Belgium haddii rabta xataa delivery loogu geynaa. Faadumo haddii aad garanaysaan gaarsiiya, haddayna daawanaysana hambaliyo. Faadumo Axmed Maxamed ayaa ku guulaysata laptopkaas. Maasha Allah, maasha Allah. Faadumo waxaan ku leenahay hambaliyo runtii. Faadumo waa maasha Allah, Ilaahay ha uga dhigo laptopkii ay wax badan ku samaysan lahayd, laptopkii ay wax badan ku anfici lahaa. Waxay ku sugan tahay Antwerp miya, Brussels miya idhi, Antwerp laga ay ku sugan tahay, sida halkaa ku qora adreeskeeda. Marka meeshaa rabta joog dunida dacladeeda. Hadda waa ujeedaa caawa laptopka waxaa ku guulaystay kii koowaad waxa ku guulaystay qof jooga magaalada Qardho, kii labaad waxa ku guulaystay qof jooga magaalada waddanka Kuwait, kii saddexaad waxaa ku guulaystay qof jooga magaalada Muqdisho. Caawa ka afraad waxaa ku guulaystay qof jooga waddanka Belgium, magaalada Antwerp. Antwerp miyaa la yidhaha, Antwerp mase Antwerp? Ilahay amarkiis. Si fiican. Marka hambaliyaan leenahay. Haddaad joogto Honolulu ama London ama Hargeysa ama Hawaii ama haddaad joogto iyo halkaa iyo Helsinki, meel allaala meeshaa rabta joog, Hurbad waa daacad, wixiisu waa ku gaarsiinayaa. Meel allaala meeshaad joogtana waa uu kuugu imaanayaa. Ilahay hadduu idma laptopkaagu waxaa ku guulaysatay walaasheen Faadumo ayaa ku guulaysatay caawo. Waa u hambalyaynaynaa. Maasha Allahda badiya, maasha Allahda badiya. Walaasheen waa ay guulaysatay caawo, waana wax lagu farxo runtii, wax lagu farxo weeye. Ku farax, ku soo dhowee. Waxaad tidhaahdaa haddii aad ka tirsan tahay groupka web designka, hambalyo usoo dhig. Faadumo Axmed Maxameda caawa ku guulaysatay, sida aad uga jeedaan halkan. Walaasheen Faadumo Axmed Maxamed ayaa ku guulaysatay ee ku sugan waddanka Belgium. Marka waxaan leenahay Faadumo, fiiri, waa winner. Waxaan samaynaynaa inaan samayno remove winner from next race. Waa kaas waxaan samaynay, waa aan ka bixinay Faadumo in ay gasho tartan kale. Si fiican. Marka maxaa dhacaysa markii tartanka saas qofka looga saaro? In ay dadku noqdaan inay hoos isku dhigaan. Si fiican. Marka waxaan samaynayna inaan save dhahno, save aan dhahno. Laptopkii caawa waa la qaaday, waa lagu guulaystay. Hambaliyo, walaasheen Faadumo ayaa qaaday laptopka caawa oo joogta waddanka Belgium. Insha Allahu tacala annakaa la xiriirayna qaabka ku gaarsiinayno. Marka daacadnimadaas iyo xalaal miiradkaas ayaa u dhacay. Waa kaasaa. Marka laptopkan caawa waxaa ku guulaysatay walaasheen Faadumo oo ku sugan waddanka Belgium.
Ayaa ku guuleysatay. Hal mar haddaa idin tuso laptopkan caawa, waxaa ku guuleystay walaasheen Faadumo oo ku sugan waddanka Belgium ee ka diiwaan gashan dibloomada Hurbad ee web designka. Laptopkaas quruxda badan leh ayay ku guuleysatay. Meesha allaale meeshay joogtana oo loogu gey doonaa, Ilaah hadduu idmo, iyo qofkay usoo dirsataa loogu dhiiba. Hadday qof usoo dirsato, haddayse qof usoo dirsanna, insha Allahu tacala saa ku gaarsiin lahaynba annagaa ku gaarsiin doona, Ilaahay hadduu idmo, si fiican. Marka laptopkan caawa waxaa qaaday waa walaasheen Faadumo ee ku sugan waddanka Belgium ee dhigata dibloomada web designka. Faadumo waxaan leenahay, Faadumo Axmed, hambaliyo, hambaliyo. Sida ay nasiibkaaga caawa kuugu hiliyey ayaa waxaan rajaynaynaa dibloomada aad xataa feegeeda dibloomada waxay iska dhammayday waa bishaan oo waa iska bixida runtii. 3 bilood express ay dooratay Faadumo. Waxay go'aansatay inay ku dhammayso 3 bilood, waana ku guulaysatay runtii inay lacagta diblooma iska dhammayso. Hadday u baahato waqti kale in loogu daro projectyada kusoo diyaarido, saddexdeedii boqol oo lacagta waa iska bixisay. Waxa ay ku guulaysatay laptop wax la heli kara maaha. Marka nasiibku haddaa rabto inuu sidaanoo kale kuugu hiliyo oo aad hesho aalad waxbarasho nuucay doontaba ha noqotee, sida Faadumoo kale, nasiibkaa unu kuu hiliyo, ama koorse iibso ama diblomo kusoo biir. Marka sidaa ujeedda probabilityga 189 people markaa la tartamayso, waxaa ujeedaa marka inay chancekaagu fiican yahay oo markaa diblomo aad ku jirto. Marka waxaan kugula talinayaa inaad koorso koorso isku mashquuline aad ku soo biirto dibloomada si aad killing three birds in one stone waxa la yidhaahdo, saddex shimbirood hal dhagax ku dil. Hee, waxbaro, dibloomadiiad ka faa'iiday, xirfadaa heshay, aaladaad u tartantay, haddii nasiibka kuu heliyo waa heshay, deeq diblomaad u tartamtay, haddii nasiibka kuu heliyo waa heshay. Bal fiirso, xaggee laga helaa libaax ama libaaxad? Waa Ilahay amarkiisa. Okay, haddanana waxaan hadda gelaynaa waa tartankii. Liiskan hadda waa xiraynaa, 213 qof ay ku jirto. Liiskan waxaa loo yaqaanaa waa liiska laptopka, liiska deeqda diblooma hadda gelaynaa. Waa ardada dibloomada oo keliya, qof kale xataa kuma jiro. Haddaad diblooma aad ku jiri laheyd usbuucii hore, intaad diblooma iska diiwaan gelido adigu un hadda un waad ku jiri laheyd, laakiin ma dhicin, never mind. Si fiican. Okay, si fiiri marka. Aye, marka bil walba waa sida aan sheegnay, marka diblooma aad iska diiwaan geliso, haddii aad hadda kusoo biirto 21-ka bisha ama 22-ka ama 23-ka, waxay xisaabsantaa oo 1da bisha inaad kusoo biirtay, liiskaas dambaa lagu daraya. Marka haddii aad kusoo biirto laakiin 10-ka bisha, 15-ka bisha, waxay noqonaysaa inaad tugto tartanka, inaad ku qayb gasho bisha kale markay bilaabato. Tusaale kale, haddaad tirahdo dibloomada Hurbad waxaan kusoo biiri doonaa 6da Juun, 7da Juun, 8da Juun, kuma jirayda qorituurka bishaas Juun oo dhan. Maxaa yeele waxaa la rabaa bishaas ardadii on time ku bixisay ama on time ugu soo biirtay in keliya la tartansiiyo. Waxa lagu dari doonaa adigana waa bisha kaleoo Juulaay, Ilahay hadduu marka la gaaro. Marka arday badanoo waxaa jirta saa afayfta u samaynaya waxay tahay usbuucii hore nagu soo biirtay, usbuucii ku xiga nagu soo biirtay, oo toddobada wixii ka dambeeyaan ka wadaa. Waxaad ku jiri doontaan waa Juun, Ilahay hadduu idmo, tartankeeda. Bishan kuma jirtaan, saa ula socda si fiican. Haye, Ilaahay markaas idinku guuleeya. Hadda un liiskan waxuu xirmay waa shantii bisha, saad u ogaato. Maxaa yeele waxaad dhihi kartaa macalin, laga yaaba inay dhowr iyo toban qof yihiin ama inay ka badan yihiin, laakiin intana soo wacda inaad tirahdo, "Macalin, haa, usbuucii horaanba diblooma kusoo biro, qorituurka iguma darin miya?" Saasuma shaqeyso. Qorituurka waa lagu dira, waa lagu yidhi haa, laakiin waxa lagu daraa waxa laga wadaa waa bisha kale markii uu furmo. Hadda waa xiran yahay. Si fiican. Okay, haye, waa kanaa. Marka ka faa'iideyso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu deeqdaa dibloomo oo hadda loo tartami doono inuu ka dhigo qofka loo u tartamaya qof runtii baahi saxa ay u hayso. Qofka u tartami doona Ilaahay ha ka dhigo qof baahi saxa ay u hayso oon awoodin inuu iska bixiyo, ayna ku tahay dhib runtii, lacagtaasna uga baahan meel kale inuu ku bixiyo, sida culays dhaqaalaha jira, ama waa dad iska danyar, ama qof uun shaqa la'aanay haydo weeye, ama qof uun waxa weeye uun u baahan Ilahay amarkiis nasiibku inuu helibo, ama waa qof millionaire raba inuu sameeyo saving, ama inuu xoogaa maarata equitygiisa, Ilahay amarkiis, investmentiyo kala meelo ugu jira, ama wuxuu rabaa inuu iska soo labisto ciidaa soo dhow, inuu wax kusoo gato. Lacagtaas adiga wax badanaa jiri kara, waa fiihi adiga. Qof walba baahidiisa, biniaadamku waa iska damaac, waa iska baahi badan yahay. Haddii biniaadan la siiyo, sida nebigu yidhi, laba maaragtay doox ama laba webiyo dahaba, waxuu jeclaan lahaa mid saddexaad in loogu daro. Wax deeqaya ma lehe. Xataa adoo laga yaabay laptopkii ugu fiicnaa haysta in maaragtay, ama ay adoo xataa haysta maaragtay dhaqaalihii aad ku awoodi lahayd inaad dibloomada lacagteeda xataa hal mar iska wada bixido, laga yaaba inaad ka bakiilayso, 25 jiidaysay ama 50 50. Laakiin haddii caawa haddii kuu soo baxo magacaaga, waa kuugu hambalyeynaynaa, annaka og xataa inaad awoodday, waa kuugu barakaynaynaa, waana kuugu maaragtay ducaynaynaa. Haddii aad tahay qof baahi u hayday oo culays ay ku ahayd oo meelow ka keenaba bil walba marka lasoo waco xasuusinta usoo dhacdo, qac qaca iga yeertay, macallin maxaa dhahday, lacagtii la iska rabaa, shantii bisha lama gaarinaysa caba libaax meeshaad dhehayday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii culayskaasi kugu weyd inuu kaa qaado libaax. Waa Ilahay amarkiisa, qac inaysa kaa yeerin mar walbo lagu weydiiyo. Si fiican. Okay.
Okay, si fiican. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican noola socoto oo si fiican noogu soo biirtay. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay madal waxbarasho oo waxaan nahay bixisa cilmiga IT-ga, xirfado kala duwan ilaa iyo sideeda. Haddaad nagu cusubtoodana ogeyn, usbuuc walba, arbaco walba waxaan soo galnaa live. Waxaan bixinaa tartan oo ardadeenna dibloomada ka diiwaan gashan iyo kuwa koorsooyinka naga barta aan u qabanno. Hadday noqoto tartan laptop loo tartamayo, caawa laptopkan waxaa ku guulaystay, haddaad nagu cusubto hadda nagu soo biirtay, kor tuur, kor tuur, ku nasada, walaal joogta gobol wadanka Belgium, magaalo kamida ee la yidhahdo Antwerp ayay joogtaa. Haddana waxaan qabanaynaa deeq diblomo oo ardada dibloomada ka diiwaan gashan ee bishii hore issoo diiwaan gelida iyo bilihii ka horreeyda bishaan ardada issoo diiwaan gelida, insha Allah bisha kale ku jiri doonaan tartankeeda. Si fiican. Haye, fiiri marka, yaa Ilaahay uga dhigi doonaa qofkii ku guulaysa lahaa? Haddaad inta istiraado macalin amaan ku jirin, maaragtay, wiswis iyo biniaadamka waxaa lagu dhaliya, moogtahay, shaki. Dadka qaarna waana aaminsan yihiin oo inaan nahay dad xalaal miiradaho Ilaahay intuu naga qoray biniaadan aan nahay, waa qaldami karnaahe, inaan dadaalayna og yihiin. Saan u hubinna xataa mar walbaan fiirinaa inuu xataa lambarka uusan isbedelin oon waxba lagu soo darin, inaanan la faragelin. Ma maqashay maaragtay, codayntaas waa lagu shubtay, inaan lagu shuban, inaana dadkan waxba laga bedelin, lambarkooda la isdaba marsiin, liisku xataa usbuuc walba sidiisa uu yahay, si hadhowtii shuffling-ka marka lagu samaynaya xataa qof walbaa meeshiisa uusan uga dhaqaaqin. Hal daqiiqo iyo baraan qabanaynaa calaa barakatillaah. Dadka tartamaya waa 189, hal qof oo kamida bishaa. Marka waxay noqonaysaa qofkii afaraad ee ku guuleysta deeq diblomo ee laga daayey inta ku dhiman ama laga wada cafiyaba, haddii xataa oo bishii hore inuu kusoo biiray ay noqoto nasiibka u heliyo. Waxaan leenahay marka, diyaar ma tihiin hadda? Marka deeqdii diblomaa la bilaabaya. Come on libax, come on, come on, come on. Haye, ready ma tihiin? Ready ma tihiin? Deeqdii diblomaa la bilaabaya, deeqdii diblomaa la bilaabaya. Ready soo qora ama waa diyaar, diyaar baan nahay. Haa soo qora. Diyaar ma tihiin? Ardadii dibloomada dhan indhahaasaa loogu wada haya caawa. Ma anigaa? Talow ma ayadaa? Talow ma anigaa? Talow ma Ilaahay amarkiis. Ilaahow inta u dhib ku haydo, Ilaahow inta dhib ku haydo qof kamida ka dhig. Dadka dhan baahidooda ma deeqi karna, laakiin waxaan u samaynaynaa waxay tahay waa in uu hal qof aan culayska ka qaadno. Si fiican. Haye, perfect. Xirfadiina si fiican u barto, culayskiina ka tago. Marka waxaan leenahay sad. Bismillah calaa barakatillah, bismillah calaa barakatillah, bismillah calaa barakatillah. Haye, sidaad nooga barateen waxaan samaynaynaa marka shuffle characters one time. Haye, haye, haddana mar kale shuffle characters, mar kale, haddana shuffle characters mar kale. Si fiican. Haddana shuffle characters mar kale, haddana shuffle characters mar kale, oo ka wadno dadka isku dhaf, dadka isku dhaf, dadka isku dhaf aa la yidhahdaa alaabtan. Dadka isku dhaf, dadka isku dhaf, dadka isku dhaf aa la yidhahdaa. Si fiican. Okay, shan mar waa samaynay. Okay, waxaan samaynayaa marka inaan idhaahdo diyaar waa tihiin soo maaha? Bismillah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, like-ga ha lagu badso, shaashadda si fiican loo garaaco. Waxaa la rabaa in at least livekan caawa 100,000 aan gaarsiino TikToka, insha Allahu tacaala. Come on libax, 25,000 keliyahuu marayaa. Sii socda, sii wada, sii wada. Hadda waxaana daawanaysa 100 qofood, laba waa boqol iyo waxay noqdeen kow qof, 26,000 oo maraya like. Come on, sii wada bahasha. Waxaa la rabaa in si fiican loo garaaco shaashadda. Okay, bismillah, bismillah. Diyaar ma tihiin? Diyaar waa nahay soo qora, diyaar waa nahay soo qora, soo qora. Haye, waa bilaabaya marka. Start. Bismillah, waa la orday, waa bilaabatay, waa bilaabatay, waa la bilaabatay. Haye, 102 aa wata, 102 aa wata, 81 aa ka daba yimid, 81, 90 qof wata, 104, waa la orday. Haye, 118, haye, 118, 118, haye, 118. Waka, waka, waka. Dadkan say ordayaan waxa waaye dhulka hoosaa socda maahane. Waxa weeye ayaku markay ordaan dhulka hoosaa ordaya, waa treadmill ku ordayaan, treadmill meeshooda kama dhaqaaqayaan, treadmill ku ordayaan. Si fiican. Haye, waa la tiiro dhigay. Hal daqiiqo, hal daqiiqo ayaa hadda dhammaatay. Haye, hal daqiiqa dhiman. Waa la waka, waka. Haye, come on, come on. Haye, dadkii laptopka u tartamayey waaye dhammaantood halkan, dadka halkan ku jira oo laga reebay dadkii usbuucan keliya isoo diiwaangeliyey, haddana waxay u tartamayaan diblomadii. Waka marka waxaa ku yidhi killing two birds one stone, hal dhagaxa laba shimbir ku dilay libax. Haddaa kusoo biiri lahayd dibloomada, laakiin ayaa daro Ilaahay amarkiis wey. Kusoo biir si aad hoyga tababarka injineerada mustaqbalka uga faa'iidaysato, maarata alaabtan xifaalta kaadha aad u gasho. Waka, haye, haye, 30 sakanaa dhiman, 30 sakanaa dhiman. Talow yaa qaadi doona? Talow yaa qaadi doona? Ilaahu ka dhig qofay ku haydo culays, Ilaahu ka dhig qofay ku haydo culays. Waka, waka, 131, 131, 87 soo ortay, 144, 46-aa dadka dhan ka soo dhex baxay, 46-aa dadka dhan ka soo dhex baxay. Waa soo orday, waa soo orday, waa soo orday. 145, 10 sakanaa dhiman, 10 sakanaa dhiman, 9 sakan, 8 sakan. Yaa ka daba imaan doona? Cabdi Bala Cabdi, 90, Cabdi Bala Cabdi yaa yimid. 187, 187 aa soo orday, 187. Yaa qofka Maasha Allah, qof la yidhahdo Maxamed Cali Daahir oo lambar 3 wata ayaa ku guulaystay caawo. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maxamed Cali Daahir ayaa ku guulaystay caawa deeq diblomo. Dibloomada inta ku dhimanna waa laga daynayaa. Maxamed Cali Daahir, hambaliyo libaax, hambaliyo. Waa arday dhigta weliba laba diblomo Hurbad ka qaatay, hal diblomo xataa maaha. Waa arday u qalma runtii in deeq diblomo la siiyo, maxaa yeele dibloomadiisii labaad maadaama uu waday. Waa wax runtii lagu farxo. Qof aan ka jecelnaha male, xataa hadduu hal diblomo naga qaata xataa isku mid weeye runtii. Maxamed hadda waxaan leenahay "Remove winner from race", laakiin waxaad ogaatiin qof walbaa nasiibkiisa ayaa u hiiliya. Marka Maxamed, hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Dadka TikTok lambar iska soo qoranayaan, masaakiinta ma oga waxba. Waxaa ogtiin male libax TikTok lambar iska soo qoranaysiin. Libax, deeq diblooma waxaa la siiyaa qof dibloomada hore uga diiwaan gashnaa, waqti geliyey, wax baranayey, ardada ka mid ah, ku soo biiray, hore u socday. Laakiin qof maaragtay TikTok laga daawanaya liveka keligiis maaragtay lambar inta qabsato meeshaan lagugu tartansiimayo libax ee ha isnoojin aan ula jeednaa si fiican. Okay, waxaa la tartiisiinaya waa ardada hore u diiwaan gashaneed ee Hurbad u diiwaan gashan, sida Maxamed Cali Daahir oo kale. Runtii waa wax lagu farxo, runtii waa wax lagu farxo weeye. Maasha Allah, maasha Allah, wax kale ma dhihi karno. Maxamed aad iyo aadaan ugu faraxsannaha runtii in uu ka diiwaan gashan yahay Hurbad, ouna wax badan oo ka bartay, caawana nasiibkiisa u hiiliyey, maxaa yeelay hood iyo nasiib iyo hibaa la isku dhaafay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed hambaliyaan leenahay, hambaliyo, hambaliyo. Waa arday dhigta dibloomada, wuxuu dhigtaa, afwan, hal mar anaa idiin soo helaya. Maxamed Cali Daahir wuxuu dhigtaa dibloomada, afwan, Maxamed Cali Daahir wuxuu dhigtaa waa dibloomada, waxaa iisug hal mar. Okay, waxa uu dhigtaa, okay, hal mar iisug. Maxamed Cali Daahir wuxuu dhigtaa, Maxamed Cali Daahir dibloomada dhigtaa, hal mar baan idiin sheegaynaa, wax yar dul qaata, raalli noqda. Maxamed Cali Daahir waxa uu dhigtaa waa dibloomada Hurbad, waxa uu dhigtaa laba diblooma weliba ka qaatay, midoo hadda wado aan rabnaa inaan ogaano iyo midii horeba. Maxamed Cali waa badan yihiin, arday badan baa Maxamed Cali la yidhaahdaa. Haddaan soo helaynaa qofkuu yahay Maxamed Cali Daahir. Ah, okay, perfect, waa soo helay. Ardaygaa wuxuu sameeyey IT support yuu soo dhameeyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. IT support yuu soo dhameeyey si fiican. Waxaa ka wadaa waa maasha Allah, waa perfect. Maxamed Cali Daahir IT support yuu soo bartay, kadib wuxuu ku soo biiray waa dibloomada web designka. Runtii waa wax lagu farxo. Maxamed, hambaliyaan ku leenahay libaax, hambaliyo. Maxamed meeshuu ku sugaya hal mar idiin sheegayaa. IT support yuu soo dhameeyey, wuxuu ku soo biiray waa dibloomada web designka. Weliba waxa uu bilaabay diblomadaas inuu kusoo biiro waa maasha Allah. Runtii wuxuu kusoo biiray waa bishii hore oo wuxuu kusoo biiray Abril oo May, bishii hore May kusoo biiray. Okay, horey wuxuu u dhameeyey waa diblomadii sys adminkii hore oo IT support uun hadda loo bixiyey ayuu dhameeyey sys adminkii hore. Maasha Allah, waxa lagu farxo waay runtii. Maxamed Cali Daahir sys adminkii hore u qaato, iskugu jira IT supportiga intaan la kala bixin iyo web, iskugu jiray sys adminka iyo IT supportiga. Ardadii wuxuu ahaa nagu soo biiray January 2024 ama December baan dhaho 23gii. Wax badan oo bartay waa uu soo waday. June markii la gaaray sys adminka waa uu dhameeyey. Kadib hadda waxa uu ku soo biiray waa dibloomada web designka. Marka nasiib aa la cunaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Cali Daahir, aadaan kugu hambalyaynayna libax, aadaan kugu hambalyaynayna runtii. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo runtii. Ilaahay culayska qof walboo ku haya Ilahay inuu ka qaado waa aan u sheegnay, waan ugu ducaynay. Waxa uu joogaa degmada Hodan, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Daahir Xasan, arday ka mid a ardada Hurbad, wax badan nagu xirnaa, in badan laba diblooma naga qaatay, diblooma sys admin oo hore oo hadda IT support loo bixiyey oo la kala qaaday, sys admin gaar laga dhigay, iyo diblooma hadda uu kusoo biiray bishii hore oo Abriil ouna qaadanayey, ama bishaan May baan dhahnaba, uu qaadanayay web design. Marka nasiibka fiiri, meeshii uu xataa doortay $25 inuu bixiyo bil walba oo wadi lahaa muddo ku qaadan lahayd.
Hal sano oo ahayd inuu dhammeeyo bisha May ee sanadka soo socota ama Abriil sanadka soo socda, maxaa dhacday? In laga daayey, in laga cafiyey, in la yidhi waa kuugu deeqnay, waana u qalantaa runtii. Maasha Allah, hambalyo dhaha, hambalyo dhaha. Marka asxaabta TikToka a idila kaftamo, idila kaftamo. Lambara lee la soo qoraya caawa dhan. War lambaradan wax ka jira ma leh, waa qusacbalaad, waa khuraafaad. Lambaraad iska soo qoraysaan caawa dhan. Waxaana saas uma shaqeyda qorituurka Hurbad. Hormuudka Hurbad 20 iyo 500aan ahay iyo 50aan ahay iyo 6000aan ahay iyo Hurbad qorituurkiisa uma shaqeeyo. Haddaa rabto inaad qorituurka Hurbad kusoo biirto, sida oo u shaqeeya aa idin tuso. War ha idin noojinina. War sidaan uma shaqeeyo qorituurka. War dadkan, maasha Allah, wallah waa dadaalaysaan. Lambarada aad soo qoraysaan maaha qorituurku soo u shaqeeyo. Qorituurku wuxuu u shaqeeya inaad horta arday ka tahay Hurbad. Kow, haa, waa gartay, ardayaa Hurbad ka tahay, koorsaad ka diiwaan gashantood barataa, haye, ama waxaad samaysaa diblomaad barataa. Diblooma ama koorso markaa ka diiwaan gashan tahay ayaa qorituurka liiskiisa lagugu daraa, libax. Koorsadana waa inaad iibsato usbuuc walbo markaa uu socdo, ama bishii hal mar inaad gasho, usbuucaas hal mar markaas lagugu daro uun xilligaad iibsatay. Haddii aad laakiin diblooma kusoo biirto, hal mar keliya had feegeeda baxe bil walba oo on time. Bil walbana qorituurka waad ka qayb qaadee, ama laptopka ama deeqda diblooma mideeda doonto ha noqoto. Laakiin TikToka inta soo galaan waxaan soo qoraa lambar, saasuma shaqeydo qorituurka Hurbad. Mana ahan maaragtay ganacsiyada guud siday u sameeyaan. Hurbad marka hore aad kusoo biiraysood rabta inaad wax ka barato, horta ujeeddadaada koowaad waa inay tahay ujeeddo waxbarasho, inaad rabto inaad wax ka faa'iido, inaad rabto inaad wax barato, inaad rabto inaad Ilaahay kugu og yahay, inaad rabto inaad waxaan si fiican aad u fahamto, inay horta go'aankaagu yaha weeye. Marka hal mar aan idin geeyo walaalkeen Maxamed Cali Daahir, hambalyaan leenahay. Waa wax lagu farxo runtii. Maxamed Cali Daahir wax lagu farxo weeye sida uu Ilaahay ugu soo guuleeyey. Walaasheen Faadumana insha Allah ayadana laptopkeeda waa loo gey doonaa, Ilahay hadduu idmo. Marka walaasheen Faadumo oo laptop ku guuleysatay iyo walaalkeen Maxamed Cali Daahir oo asaguna deeq diblooma helay, labadoodaas ayaan rabnaa hal mar inaan maaragtay aan u hambaliyeyno. Marka iigu hambaliyeeya, iigu hambaliyeeya, iigu hambaliyeeya, iigu hambaliyeeya walaalkeen Maxamed Cali Daahir. Runtii waxa weeye liiska xataa maaragtay lacag weydiinta waa laga bixiyey. Nasiibka bisha hadda xaa ka dhiman, inta yartaa bisha ka dhimaneed waa la weydii lahaa, waxaa la dhihi lahaa libax feega diblooma soo dirtay, sida ardo badan ay og yihiin. Marka hadda anigii dhahayay waa la isoo wacay, waa la ii weydiiyey, ama qofka isxilqaamo oo runtii soo dira waa uga mahad celinayna. Laakiin sida u badan nahay waa isnaqaanaa, waxaan iska nahay dad masaakiina Soomaaliya. Waxaan jecelnahay in mar walbana la daba taagnaado oo nalaga harin. Marka waxa weeye runtii waa wax aad iyo aad, aad iyo aad loogu farxo weeye in walaalkaas laga daayey maaragtay weydiintii la weydii lahaa lacagtaas oo loogu deeqay dibloomada, lana weydii doonin wax kale. Okay, si fiican, wax aad iyo aad loogu farxo runtii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wax aad loogu farxo weeye. Deeq diblooma ayaa la siiyey. Maxaa yeelay usbuucii hore waxa dhacdaa idiin sheegaa, ama usbuucyadii ka horreeyaba fiiri, waxaa dhacday in weli maaragtay web design qof dhigtaa deeq diblooma uusan helin saddexdii usbuucoo lasoo waday. Saddexdii usbuucoo lasoo waday, saddexda arday ku guuleysatay, hadday noqoto Farxaan Cabdiraxmaan Khaliif, hadday noqoto Maxamed Cusmaan Siciid, hadday noqoto Anwar Xaashi, saddexdooduba waxay ahaayeen dad IT support dhigta. Usbuucan marka arday dhigta web design inuu laptopkii qaaday iyo arday dhigta web design inuu qaaday dibloomada deeqdeeda waa wax by coincident Ilaaha baa isku aadiyey inaan annaka u dooran sida, laakiin waa wax lagu farxo, alxamdulilahna weye. Waa mid oo balancing algorithmka inuu xalaal miirad yahay marka ujeediino qofna qofna ka aqoono, wax qof walba u arko lambar iyo binary zero one and zero and one ah inuu ku arko uusan magacaba aqoonba, sidaana oo u doortay. Waa wax lagu farxo runtii, maasha Allah weeye, si fiican. Marka warmoogow, haddaadan ogeyn, if you didn't know, now you know. Hurbad waxa uu yahay haddaadan ogeyn, ka faa'iidaysaan ku dhihi lahaa. Madashaan loo aayey ee runtii haddana kuu soo kordhisay Hurbad Hardware. Haddii aan hal mar idin geeyo Hurbad Hardware, waa adeeg cusub aan soo kordhinay ee laptopyada, moobeelada, tabletyada aad ka iibsan karto adoo gurigaaga joogana laguu keenayo delivery. Soomaaliya inaad joogtaa shuruuddu ay tahay, iyo dowlad deegaanka iyo Jabuuti inaad joogto ama Kenya un. Si fiican, haddaad dunida inteeda kala joogto waa kasoo dalba kartaa, balse qofka kuu soo qaada ee qaabka kugu imaha adigu inaad markaas aad isqoondaysato weeye. Marka hurbadization setup aan kusoo celiyo mar kale. Saddex shaashadood haddaad rabto inuu laptopkaagu noqdo, waa iibinaa shaashadan. Hurbadization setup u bixinay, iibso, meel alaale meeshaa rabto kugu imaa. Haddaad dibadda joogto, haddaa iibsato, qofkii laguu soo dhiiba adaa sheegi doona. Okay, si fiican. Waa kanaa marka laptopisaa iibinaa, iPhonesaa iibinaa, Waxaan iibinaa tablets. Waa Hurbad Hardware, waa adeeg cusub aan soo kordhinay, sida Hurbad Hosting oo kale, oo 2 sano socday. Ardadii nagu xirneed ee labada sano nala joogtay, web designka baranaysay tan iyo goortii aan bilownay diblomada web designka, adeegaanan keenna si ardaygeenna web designka naga bartaa uusan u baahan markuu client helo meel kale inuusan hosting iyo domain uusan ka raadin. Aan u keennay Hurbad Hosting. Ardaygeena naga bartaa diblomada oo u baahdo hardware ama u baahdo qalab oo wax ku barto, qalabow naftiisu ku hormariyo, qalabow ku xifaaltama. Ciidiyaa soo dhow. Haddaa rabto telefoon raqiis oo ilaah amarkiis oo iska $80, $90, maarata $70 oo Samsungyadii ugu dambeeye ah, ayakaba waa kuu haynaa. Dan yarta waa ka shaqaynaa dantooda. Fiiri, Samsung haddaad tagto telephones ama Oppo xataa haddaad tagto, ilahay amarkiis weeye. Fiiri, telefoon dhan oo waxaa laga yaaba $75 inaad ku hesho A05, A05 $75 xataa Muqdisho lagaa sii maalibax haddaa u tagto, laga yaaba 80 inay kaaga bilaabaan. Marka Hurbad mar walba wuxuu kula diyaar yahay dadka danyartaana inuu u adeego, dadka jeebkooda weyn yaho ilaa kunka dollar telefoonada awoodana. Meeshii lagaa sii lahaa $1,200 Samsung S25, $1,000 keliyan kaa siinaya ama 990, ilaa amarkiis. Weli wax waa lagaa dhimaya. Na soo wac libax, nala soo xiriir haddaa u baahan tahay. Hurbad Hardware la yidhaha alaabtan waa lagu soo dhoweynaa. Wax fiicanaad baranaya insha Allah, wax fiicanaad ka faa'iide, wax fiicanaad iibsee. Waxaa soo hartay dadka aanan ogeyn maaragtay meesha aan wax marsiinayno, oo ah maaragtay dadka raba inay ay maaragtay Hurbad ay ku soo biiraan ama Hurbad ay ka qayb qaataan waxbarashadiisa, niyadooduna ay tahay inay wax bartaan, balse jecel inay dealskan. Deals aa la yidhahdaa alaabtan, waxaa la yidhahdaa deal maker. Ilahay amarkiis, super deal ayaa la yidhahdaa. Koorsaad iibsee, koorso free aa lagu raacaa. Laba koorsaa iibsee, laba koorsoo free aa lagu raacaa. Usbuucaana waad ku jirtaa qorituurka. Bal u fiirso, you killing two birds in one stone. Maxaad samaysay? Saddex dhagax, hal dhagax waxaa ku dishay saddex shimbir. Dealkii ood ka faa'iidaysatay, koorso free oo heshay iyo qorituurkii lagugu daray. Haddaad waxaa ka sii fiicantaa haddaad diblomo kusoo biirto. Diblomo haddaad kusoo biirto, bishan soo socoto Juun afar maraad ka qayb gele tartanka, free scholarship saa u hesho, oo aad dibloomada lacagteeda in lagaa daayo kow, in dibloomada lacagteeda lagaa daayo kow maahan, in laptop aad wax ku barato aad u tartanto. Ula fiirso, iyo dibloomada xirfadeedii ood baranayso oo lagu hagarbaxo si fiican loo diyaariyey. Marka you killing three birds in one stone. Waxna waa baree, saddex shimbira waxa ku dilay hal dhagax. Wax waa baranaya, xirfad fiican aad iska diiwaangelisay, usbuuc walba waa xifaltame, ama laptopka u xifaltame, u tartame, ama waxaa lagu daraa maaragtay ayadana waa u tartame scholarshipka in lagaa daayo deeqda dibloma inta kugu dhiman, sida Maxamed Cali Daahir oo kale. Caawo usbuucii ka horreeyey waxaa laga daayay walaal kale, usbuucii kasii horreeyey mid kale. Waa ku faraxsannahay caawana runtii aad iyo aad in laptopka ay gabaru ku guulaysatay. Gabdhaha, hablaha waxaan u sheegaynaa in Hurbad uu yahay xalaal miirad, inuu yahay mid isku dheelatiraya. Gabdhaha waa nugu yar yihiin, waa ognahay, oo badanaa wiilal baa wax naga barta. Ku soo biira, nasiibkiinu saas idinkugu shaqeeya. Caawa gabar Biljam joogta aa ku guulaysatay laptopkaas, waa Ilahay amarkiisa. Soo dhawaada libaaxyaal. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan Hurbad ka faa'iidi doonto. Haddaad account ku leeyahin Hurbad ama aad aqoon Hurbad waxa uu yahay, fadlan lambarka hoos TikToka ka muuqda ay ku qoran tahay waxbarasho, oo lambarkan 44ka nagala soo xiriir. Haddii aad rabto inaad lambaro kale nagala soo xiriirto, ayakana waa kuwan halkaan ay ku qoran yihiin, lambaradaana nagala soo xiriiri kartaa si fiican. Waa ogaha caawa cayaar waxaa jirta kulul oo la rabo in la daawado. Cayaartii baa soo dhow, waa Ilahay markiis, waa Europa League final miyaa la yidhahda, waa Tottenham iyo Man U. Marka caawa Tottenham inuu guulaysataa la rajeynaa, inkastoo Arsenal taageera, xataa Tottenham inay qaadaa la rajeeya caawa. Marka soo dhawaada dhammaantiin, halkan nagala soo xiriira, cayaartiina daawada. Waa idin salaamaynaa dhammaantiin. Usbuuca soo socda ha lagu soo tixmo Hurbad, ha lagu soo biiro, koorsaha laga iibsado. Haddaa rabto inaad arday Hurbad ka tirsan aad rabto inaad noqoto, niyadaaduna ay tahay waxbarasho, haddii aad qorituurka aad maaragtay dibloomada feegeeda inta on time ku bixda aad ku jirtay, usbuuca soo socda insha Allah 28-da bishana waa ku jirtaa. Laakiin haddii aad bisha kale aad feega dibloomada la dahdo, liiskaas waa ka baxaysaa. Liis cusub baa la abuuri doonaa insha Allah markii habeenka soo socda, Arbacadaha soo socota, 28-da bishu noqona, Ilahay hadduu idmo, liis cusub baa la samayn doonaa 29-ka oo ka bilaaban doona dadkii markaa on time ku bixiyey. Marka 29, 30-ka, 31-da, 1-da, 2-da, 3-da, ugu dambeeya kula dhaafin uun 4-ta iyo 5-ta, Ilahay hadduu idmo. Haddaa ka soo hormari karto 26-da, 27-da bishan aad soo dirsatana, waad ku jirtaaba safka koowaad ee maaragtay qorituurka liiskiisa. 27-da wixii lagu gaaro waad soo bilaabi kartaan, ama 25-ta bishan waa iska bixi kartaa feega dibloomada May, waana iska soo hormari kartaa haddaa rabto. Intaas waa afeef. Waxaan rajaynayaa inaad nala soo xiriiri doonto lambarada kala duwan ee halkaa ku qoran. Siiba kaas anaa wata, haddaa rabto ila soo xiriir. Kan anaa wata, ila soo xiriir haddaa rabto. Anaa si personally ama si shakhsiyada kuugu adeegaya, informationka u baahatana kusii doona, Ilaah hadduu idmo. Caawo xiise gaara ayuu lahaa runtii liveku, si fiican u socday, si fiicanaad uga faa'iideen, si fiicanaad maaragtay u falanqayseen. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in usbuuca soo socda oo ku guulaysan doono qofkii Ilaahay u qoray. Qofkaan qofka jecelnaha male. Caawa waa wax runtii maasha Allah ah waxa dhacay, waana ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay in Faadumo ay ku guulaysatay caawa laptopka, walaalkeen Maxamed Calina oo ku guulaystay deeqda diblomo.
Oo arday nagu xirnaa in badan, diblooma hore naga qaatay, mid cusub bilaabay, Ilaahayna uu qoray inuu ku guulaysto. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Mahadsanidin mudanayaal iyo marwo, meel walbaad ku sugantihiin. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Livekeenina intaasuu ku ogyahay ama toos.